Asxaabteyda, markuu uu soo radisnaado sidaanoo naqanaya, qaanda dhexgelinaya mar walba waa walaaqee sida uu u dhalaalo, waa sida raqayga camal. Kan waaye midka miraha ah, waa ujeediin, maasha Allah. Markaas kadibna waa cabaysaa. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad oo wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Ilaahow noo barakeey bisha Rajab iyo Shacbaan, nana gaarsii bisha barakeysan ee Ramadaan, allahuma aamiin. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kaleeto cusub idinsoo duubo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabteyda qaaligaa, sidii videogan videogii ka horeeyay baa idinku ballan qaaday inaan idiinsoo gudbi doono waxyaabaha jirkeena aan ku nadiifin lahayn iyo caloosheenaba. Marka ugu horeya waxaa ka bilaabeynaa biyaha jirka lagu nadiifiyo. Biyahaneeti biyo caan ah waaye, dadka dhan way yaqaaniin, ajaanibta khaasatan. Detox water aa la dhahaa. Detox water waxuu sameeyaa jirkaaga xeerta ayuu ka ridaa. Badanaa xitaa dadka dietkana way isticmaalaan, laakiin qof walbo oo rabo jirkiisa sunta iyo saliidda iyo wax walba inuu ka nadiifiyo ayaa loogu talagalay inuu isticmaalo. Detoxkaneetina dhowr noocood waaye, nooc aad laysku caateeyo, nooc jirka lagu nadiifiyo. Maanta marka nooca jirka lagu nadiifiyo ayaan isticmaaleynaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Biyaha detoxkana waxaa fiican ugu yaraan dhowr maalmood inaa cabtid, hal maalin keliya hal mar ku nadiifinayo. Marka sidaas darteed dhowr maalin isku day intaa awoodid markaaseti. Marka aniga waxaan haystaa caagan. Caagan wuxuu wataa garaafo, garaafadana waa arki doontiin aan kusoo gaday. Adiga haddaa haysanin garaafo caadi ayaa waxaan dhan ku shubay, biya ku shubane, kadibna sidaas ayaa ku isticmaalaysa. Laakiin aniga inta ayaan wixii ku aruurinaya, kadibna garaafadii ayaan ku dhex ridaya, waana ila arkeysiin. Marka ugu horeya, marka meeshan maxuu kastaa? Meeshan wuxuu kastaa waa liin dhanaan. Meeshan wuxuu kastaa shaah cagaarka oo ninac kuleel leh. Meeshan wuxuu kastaa sanjabiil. Meeshan wuxuu kastaa tufaax. Meeshan wuxuu kastaa rumaan. Marka rumaanka haddaa rabtid waa iska deyn kartaa. Sanjabiisha iyo liinta aaday muhiim u yihiin. Tufaaxa waxaa ku bedelan kartaa liimo orange, waxaa ku bedelan kartaa farowle ama strawberry, waxaa ku bedelan kartaa cananaas, wixii markaas aa haysatid, insha Allah. Shaahigana green tea keligiis waa isticmaali kartaa. Sidoo kale aniga hadda iima taalo, nacnaaca ama caleenta oo freshka oo mintigana waad isticmaali kartaa. Marka hadda maxaa sameyneynaa? Marka ugu horeeyo caag ayaa soo qaadaya, waxaa ku ridayaa hal xabo oo liindhanaan. Waa ujeediin, aniga xoogaa soo weyweyney, waa ujeediin saas. Marka ugu rido waxaa ku ridayaa sanjabiil, waxaa ku ridayaa tufaax, waxaa ku ridayaa shaahigii cagaarnaay ayaa ku ridayaa. Dunta waa ka goynayaa sidaynoo dhibin. Kadib haddana waxaan ku celinayaa liintii mar kale, saan ayaa u gelinayaa, waa ujeediina umaleynaya. Kadib haddana sanjabiishii waxaan ku ridayaa sanjabiil, waxaa ku ridayaa tufaax. Rumaanka waxaa ku ridayaa marka ugu dambeeya. Saas ula socda, asxaabteyda qaaliga. Maanta dhan saana usoo wadaa: liin, tufaax, sanjabiil. Kadib ugu dambeentana waxaan ku ridayaa ilaa uu caaga ka buuxsamo ayaan ku aruurinaya, waa ujeediin. Haddana sanjabiisha ayaa ku ridayaa, kadib liintii ugu dambeysay, kadibna rumaanka ayaa ku shubaya. Rumaanka baraf waaye, aniga barafka ayaa ku aruursadaa. Maasha Allah, waa ujeediin, caagii waa diyaar. Hadeertaan waxaan sameyneynaa marka saxanka iska qaadaya marka hore, kadib garaafada ayaa biyo kasoo buuxsaday, waa ujeediin, ilaa inta biyo kasoo dhigay. Kadib furkaa soo qaadaya, furka waa ujeediin inta ku xiray. Kadib caagan, maasha Allah, garaafadan Holland haddaa joogtid dukaanka waxaa lagu gadaa Aldiga, laga yaabo magaaladaadan inaa ka heshid. Wuxuu wataa laba caag oo saa camala, mid baraf waaye, midna waxaan inaa ku ridatida loogu talagalay. Waa kana. Kadib waxaa sameynayaa Saan ayaa inta ugu ridaysaa, kadib talaajada gelinaya. Waxaa la rabaa inuu ku dhiimo waxaan dhan oo isku dhiimo ugu yaraan dhowr saacadood, ama waxaa sameyn kartaa haweenkiiyaa diyaarsanee, subaxdiina kadib cabowgiisa ayaa bilaabaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediina umaleynaya, inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Markay isku wada milmaan, biyaha kalarkiisa wuu isbedelayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Adiga waqti badan si sida faa-iidada dhan ee biyaha u galaan, kadib markaaseeti bilaaw caboogiisa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaa soo gaarnay qeybteedii labaad. Qeybtaa waxaa waaye qeybta caloosha lagu socodsiinayay. Dhowr shay ayaa idiin sheegaya, markaas shaygii markaas adiga ku fudud isticmaal, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Marka ugu horeeya meeshan waxaa ku haystaa waa miro iyo cabitaan, labadu waa isku mid. Marka cabitaan ahaana adigaa shiidan karto, asigoo diyaarna waa soo gadan kartaa, ama waxaa sameynaysaa meeshan biyaan soo dhigay, kadib waxaad ku ridaysaa dhowr xabo, haweenkii ayaa radinaysaa. Markaa radisid, subaxdii waa cabe, macalin murahana waa calaanjine, amaba midkan keligiis ayaa cunaysaa haddee calooshaada yacni aada u adkeen. Dadka aada u adag haddee ahayn, 7 xab haddaa cuntid oo kadibna dhowr koob biyo qandaca ka daba cabtid, calooshaada way ku dhaqmaysaa oo way ku nadiifsamaysaa. Amaba cabitaankiisa dukaamada ayaa lagu gadaa. Waa ujeediin, waa maxaa la dhahaa, biilooq amaba pure waaye. Waa ujeediin, magacaasaa la dhahaa. Screenshot ka qaado, magacan waa Hollandees, laakiin waa tarjuman kartaa. Waa ujeediin, dhaladan oo ku jiraa Ingiriiska, aad dadka Ingiriiska aada u isticmaalaan. Heer Ingiriiskana baakadoo ku jiraa kooda, laakiin Netherland haddaa joogtid dukaan walboo yaalaa, Jumbo, Albert Heijn, dukaan kasta wuu yaalaa. Bes Aldi ma ku arkin iyo Lidl ma ogi, mana ka fiirinin sidaas darteed, laakiin Jumbo, Albert Heijn, Deka dukaanka la dhahayo ama Wadirig dadka qabaan. Kanne waxaa cabaysaa 2 koob camal calooshaada oo baahan, kadibna waa ku qaras bixaysaa, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa isku qaras bixin kartaa caanaha furbuluuga. Dadka badanaa way yaqaanin caanaha caaga ku jiro waaye, oo liitarka iyo barka ama 2 liitar iyo bar ayuu ku imaada, amaba 2 liitar. Kaasna aad iyo aad ayuu caloosha u bixiyaa iyo wixii markaas adiga caloosha kuu bixiyo, laakiin muhiimada waxaa waaye inaa calooshaada bixisid. Asxaabteyda, markuu uu soo radisnaado sidaanoo naqanaya, qaanda dhexgelinaya, mar walba waa walaaqee sida uu u dhalaalo, waa sida raqayga camal. Kan waaye midka miraha ah, waa ujeediin, maasha Allah. Markaas kadibna waa cabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaligaa, alaabtii oo dhan waatanaa. Waa ujeediin, biyihii detoxka kalarkiisa wuu isbedelay, dhadhankiisana sidoo kale wuu isbedelayaa, oo liintii dhadhankeeda, tufaaxi, wixii dhan dhadhankiisa ayaa kasoo dhadhamayo. Biyahana jirka dhan wuu ku nadiifinayaa, sidoo kale liinta dufunta jirkaaga ayay ka nadiifinaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Mirihii aan qasnana waa kana. Mirahan wuxuu usoo carfaya sida raqayga camal, timir camal wuu u eg yahay. Waa ujeediin sidaanoo naqday, waa ujeediin aan maleynaya, wax isma dhaamaan midka suuqa lagu gadaayo. Haddaa rabtid xitaa kan waa shiidan kartaa, kanna sidaana waa u radinsan kartaa, sidaa adiga markaas rabtid. Haddii aa rabtidna howl fududee, cabitaankiisa soo gadanaysaa. Kan bacasoo ku jiraa la gadaa, dukaamada dhan oo yaalaa, asigoo cabitaanna wuu jiraa. Marka maasha Allah, ujeedi midabkiisa uu isbedela, mar walbana waa walaaqay. Hadda xoogaa bb uu egyahay, laakiin haddaa walaaqdid waxaan hoos fadhiya dhan koroo imaanaya, rasiin oo naqanaya sidaan camal. Waxaan rajeynayaa, asxaabteeda qaaliga, inaad ka faa'iideysan doontiin oo jirkiina inta Ramadaanka la gaarin aada nadiifsan doontiin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii aad adiga ka heshay, fadlan la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.